Annaga wasiir ahaan nin baana magacaaba, madaxweyneana magacaaba, waxa uu nagu yidhaahdaanu qaadana. Hadduu yidhahda ha teginina, dee tegi mayno. Hadduu yidhahdo u tagana, waa u tegina. Oo waa la yidhaahdaa ukaadi. Waxay inoo tahay runtii arrintan oo kale waxayna ku cusub maaha, markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toonna maaha, laakiin waa arrin muddo soo socotay in golahan lala kala wareego ama xilalka sare qarankaba lala kala wareego, iyadoo loo marayo dastuurka uu xoojideeyey. Farxad bay inoo tahay inaynu tan isugu nimaadno, sunnaha dowladnimada la mariyo oo macnaheedu yahay dee in lagu tartamo. Maxamed Khadar oo aan runtii isleeyahay wuxuu guul ka gaaray qudhiisu hoggaaminta dalka. Maalintii horena waan idhi golaha wakiilada ninkii ugu da'yaraa ee inta aan garanayo Somaliland u tartama guddoomiyaha golaha wakiilada baata, darajo fiicanna waad heshay. 36 xildhibaan ama 35 xildhibaan, almost half of the house. Waa guul weyn oo kuu soo hoyatay. Waxaan maalintii kugu idhi hore, haddaad contain garayso oo maintain garayso derajadaa, hore ayaad u soconaysaa, mid ka sarraysa iyo mid lamidana waad qabanaysa. Abti adiga taasaan maalintiina waa idhi, waana ku celinaya. Qodob yar baan isleeyahay isdultaag. Kursiga dowladnimada marka lasoo doonanayo, qofka maskaxda waa inay kaga jirtaa inuu dalkan contribution iyo inuu hore u dhaqaajiyo, halkii uu joogay inuu hore uga dhaqaajiyo. Dadka dooranaya maskaxdooda waa inay ku jiraan qofkani halkii dalku ka dhaqaaqay iyo halka uu maanta taagan yahay iyo xaggee buu higsanaya. Waxaan isleeyahay 2 sannadood ka hor guddoomiyihii aad doorateen maanta halka iyo sida ay tahay waa arrinaad xoogogaal u tihiin. Arrinaad xoogogaal u tihiin. Maalintaana Yaasiin baa taagnaa, maanta Ilaahay ka dhigay maalintiisii, laakiin taariikhdu waxay qoraysaa shalayto raggii doortay guddoomiyihii hore iyo doorashadiisii inaan midna qarankani ku cali cigaalin ee uu guuldarro la kulmay ayaa cad. Taasi waxay ku habboon tahay marka aynu wax dooranayno inaynu u godooranno qofkani muwaadin ma yahay, qof hore qarankana wadaya ma yahay, qof soconaya ma yahay, qofkani qofka ma ka mudan yahay, qofkani ma ku suntan yahay inuu qarankan u shaqeeyo meel hirdoog la dejiyo. Waa mas-uuliyad qofka wax saaran lahayd. Laakiin xikmaddii maanta halkaasay taallaa, taana intaasaan kaga ambabaxayaa. Waxay la tahay Yaasiin nin maanta aynu halkan isugu sheegayna maaha. Anu waxaan ka ahaa raggii hore, markii hore isaga dhisayena waan ahaa, ragga hadda dhisayena waan ahaa. Qodobkaan u dhisayey waxa weeye inaan hubo inuu Somalilander yahay oo shaqaynaya, qarankan u shaqaynaya. Haddii cid wax layga weydiiyana waan odhan lahaa oo wax layga qaadanayo. Haddaad markii hore wax weydiisaanna waxbaan idiin sheegi lahaa, laakiin mararka qaarkood waa la isdhaafsan yahay. Yaa mararka qaarkood waa la isdhaafsan yahay. Wayna u socotaa. Waa run, ma dhaweyd wuxuu yidhi ninka labada gole soo maraa xogogaal buu u noqdaa Concernka ka jira madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo concernka halkan ka jira. Golaha wakiiladu awood buu isa siiyaa badan, qarankana wuu ku leeyahay, dastuurkuna wuu siiyaa, laakiin xad buu leeyahay. Qodobo badan oo awood badani way ugu jiraan, keligiisaa markaa akhrista. Xagga kalena mararka qaarkood iyana buug baa laga akhristaa. Labadaa buug haddii aan la miday, xoogaa shaykin ah ayaa yimaada. Annaga golaha wasiirada haddii aan labada shir guddoon ee golaha wasiirada iyo golaha wakiiladu aanay si rasmiya u wada shaqayn, ninka idinku yidhahda wasiir baa idiin imanaya, run idiinma sheegin. Laakiin labada shirgoon hadday wada shaqeeyaan, wasiirku waa idiin imanaya, waana idinla shaqaynaya. Laakiin haddii difference jiro, annaga wasiir ahaan nin baa na magacaabaa, madaxweynea na magacaabaa, waxa uu nagu yidhaahdaanu qaadanaa. Hadduu yidhahda ha teginina, dee tegi mayno. Hadduu yidhahdo u tagana, waa u tegina. War waa la yidhaahdaa ukaadi, waa lagu odhanayaa, laakiin waa in labada gole ay wada shaqeeyaan. Inay labada gole wada shaqeeyaan unbaa muhiimada. Way jirtaa hadda waa maalmo dhoweyd yaanu markaan ogaa guddiyadu waxay kala lahaayeen hay'ado, laakiin golihiina hadda waxaan ku arkay guddi wasiir kasta u yeeray oo waa u qaybsanaayeen golaha wasiiradu, guddiyadu waa u qaybsanaayeen, laakiin guddi xaqule inuu wasiir kastaa u yeedhaa ma jiro. Waxaan idinkaga amabaxayaa wada shaqayn fiican. Odayga Yaasiinu hadda idiin yimid iyo shirguddoonkii horena raggii sii joogayna si fiican baanu talada isula qaadaynaa, golahana si fiican baa la isula qaadayaa. Guud ahaan jawigu waa inoo wanaagsan yahay, aynu wada shaqayno. Guul baan idiin rajaynaya.